Hilibaan ka baranay, walaalayaalow. Baasto iyo bariis iyo hilib oo keliya cunto ma ahan. Cuntooyinka waa ashkaal. Waa aan diyaarinta Ramadaanka aawe. Waree waa kulushiin, waree waa kulushiin, waa kulushiin. Xoogga sii diyaarsada isku diyaarinta Ramadaankana coming soon, insha Allah. Saqiir iyo kabiir kooko wax gurigan ka cabo ma jiraan iyo waxa aashita leh. Okay, ilmaha lafahooda ma koraan haddii la siiyo waxyaalahaas oo kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub walaasha Ruumi Janaal oo inala albeyd beytikum walbintu beytikum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Kusoo dhawaada janaalka asxaabta cusub ee nagu soo birto. Waxaana leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan niisaafi. Kusoo dhawaada janaalka, waa janaalkiina ismartiyeen kaarbad casa inii yaala. Subscribe-ka noo saara keliya markaa soo gashaan dhib noo siiya subscribe-ka, noo leegare, asxaabtada la share gare, laana waa huwa janaalkan qofkii soo gala dib uma baxaan ku dhahay. Qofkii soo gala labada lugoodaan qabsanaa, dhakab waa fariisinayaan ku dhahay. Ma fahanteen? Asxaabteeda hore ila joogtan waxaan leeyahay baalasheedaa tihiin, one love, iisoo dhadhawaada. Videogan maanta waxaan uga hadlayaa jafitaan ma dhihi kari, karbaash xalaala lama dhihi kari, li'annahu marmarka qaarkood waxaan jeclaa inaa daliciyo, aan idhaahda gabdhahaygii, ma fahanteen? Maalin walba ina karbaashi kara, ma fahanteen? Laanahu karbaash uma qalantaan, waxaad tihiin jaceylkaygaa tihiin, ma fahanteen? Jaceylkaygaa tihiin. Anyway, maanta waxaa caawa waxaan fadhiyaa jaranjaradaan fadhiyaa. Meeshaanaba jeclaystaba qaabkan meeshaan caawa waaba classic ee ila tahayba, qatar qatar guriga Maraykanka inaan deganaa camal ee caawa ila tahay guriga Ingiriiska ka sheekeeya. War cajiib oo cajiib. Waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo noo socda programka dhaqaalaha. Programka dhaqaalaha waa program aad u xiiso badan waaye, aadaan u xiiseynaysaan dhammaantiinba. Ana waa xiiseynaya, idinkuna waa xiiseynaysaan. Miisaaniyadda guriga, guri walba miisaaniyadaa soo gasho. Miisaaniyadda ha yaraato ha weynaato, waa isku miisaaniyad, yacni isku cabir ma ahan guri walba, laakiin guri walba waxaa soo gala miisaaniyadaa soo gala. Miisaaniyadda guriga markay timaado waxay u baahan tahay planning ama in la dejiyo u baahan tahay. Waxaa maanta aan ka hadlaya oo keliya waxa weeyaan cuntadaan ka hadli doonaa, jikada, cuntada jikada noo taalaan ka hadli doonaa. Gabdho badanoo waxaa jiro laanahu markaan wixii aan soo gudbinayo, wixii commenti aad soo qortaan oo dhaliil ah ama aad ku dhaliilaysaan programka, waa inaan jawaabteeda hayo oo ay nii soo jawaabo waaye. Waxaa jirto commenti la iisoo qoray oo dhahayay waxaa tiri wax dhaqaaleeya, wax dhaqaaleysta ayaana tiri. Wixii aad adiguna aad soo adeegaysa hadda aad soo gadanaysid waxaad u baahan tahay ma ahan, oo xataa aad gaari aad u qaadatay ma aha. Waxaan u malaynayaa qofkaas inuu joogo uusan joogin wadamadan qurbaha ah. Horta waxaan kaaga qancinaya midda ugu horeyso, wadan qaboob ayaan joognaa oo qaboob iyo roob iyo baraf iyo qaboob yacni xoog laa da'aya. Dukaamadana waxay kugu jiraan cabaar ayay kugu jiraan. Haddaad tiraahdo lug baan ku gaarayaa, bas baa raacaysaa ama tareen baa raacaysaa, cabaar baa soconaysaa, jaakeetkiyaa kugu qoyaaya, waa rafaadaysaa, culeyskiyaa soo qaadaysaa, waa tacab waaye. Haddii marka gaari uu gurigu kuu yaalo, dee kasii fiicanba gaarigaagaa kaxaysanaysaa, waad tegaysaa. Ilaa gaariga shidaal la'aan ma shaqeeya, marka hore shidaalka waa ku jiray. Haddii uusa gaari kuu shaqeynay waqtiyadan qaboobaha ah, haddee lacagtaadaad fuulaysaayo, waxaa laga yaabaa meeshaba 15 eer in lagugu geeyo ama in lagugu maaragtay. Haddaad sii socodka waa fududahay, aad tareenkaaga ama baskaaga raacdid, soo socodkaaga Uberkaaga u quuraysaa, tagsigaaga soo qaadanaysa. In guriga 10 eer, $10 lagugu keeno ayaa laga yaabaa ama $15. Waayo waxaas dhan waxaa ka dhib badan culayska aa wadid, roobka da'ayo, qabowga da'ayo iyo yacni tacabka aad soo tabcaysid, aad soo daalaysid. Waxaad kaloo ku xisaabtanta oo anu aan ku xisaabtama adeega markaan soo galo gado oo aan guriga keeno, wuxuu iiga baahan yahay kala xareyn. Hilibkii marka aan keeno wuxuu iiga baahan yahay xirxirid. Gabdhaha oo qurbaha joogana kulli waa wada ogyihiin maalinta hilibka la soo iibiyo. Kolay aniga waxay ila tahay maalinta iigu tacabka badan, iigu rafaadka badan, iigu daalka badan bay ka mid tahay, number one ka tahay. Hilibka marka xirxiradiisa isugaysee, ma hilib xirxiradiisa isugaysaan? Aniga waxaan ku haddana lasoo lugeeyaa, lama soo lugeyn karo. Midaasna midaasaan kaaga qanciyey. Waxaa kaloo aan rabaa gabdhaha kale oo waxaa haddana jiro ilmaha gaajo yaa lagu dilin, ilmahaasaan yaa la yeelin. Horta number one, Soomaali haddaan annaga cunto waxaan u naqaanaa baaste iyo bariis iyo hilib. Adduunka oo dhan waxaan ka baranay baaste iyo bariis iyo hilib aan ka baranay. Walaalayaalow, baaste iyo bariis iyo hilib oo keliya cunto ma ahan. Cuntooyinka waa ashkaal, waa anwaac waaye.
Okay, haddaad tiraahdid maalin Ilaahay keen wiiggii waxaan karinayaa 5 maalmoodaan bariis karinayaa, ama wiiggii 4 maalmoodaa waxaan karinayaa, maxaan ku rahdaa, bariis, 3 maalmoodna baastaan karinayaa. Haddi walaalay macaantooy, taas adiga dhibaatadaas aday dhibaato kugu tahay, soo ma ogid? Ani ma karin karo. Haddii adiga cunto u aragtid wiiggii inaad 4 maalmood aad bariis karisid isku xiga oo hal maalin baasta u dhex geliso ilmihii, maxaan ku rahaa, bishii markay wiif tiraad hal mar asabaayo dubtid, bishii markay wiif tiraad hal maalin ceesh u dubtid, haddee waxaas wax soconaya maa. Aniga jadwalkaas kuma dhaqamo. Baastada bariiska waxaa laga yaabaa wiigga dhan inaan 2 maalmood karsana annaga. Hadda waa wiigga dhan inaan 2 days aan karsanaa laga yaabaa, oo 2 daysna labada maalmoodna ay fikradda iga wareersan tahay. Aniga baastada u badana xoogaa oo ilmuhu ay baasta makaroonada iyo baastada dhaadheer aan u kala bedbedelo ama xoogaa u badanaha. Ama bariiska 5 kiila bisha dhan anagana deeq dhinac noo rida. Haddii waa 5 kiilo dhinac noo rida, sideed qofna waa ka koobana. Gaajana nagama muuqata, alxamdulilah, waan cunaa. Waxaa marka iisoo haray oo aan raba inaan sheego, waxaa laga yaabaa abaayay toddoba cunug inay guriga kuu joogaan. Toddobada cunugoo guriga kuu joogo isku appetite miya? Isku saxan ma u guree, ma u bubuuxine? Maya. Cunug walba waa ogtahay intuu cunaya. Haddii kale waa ogtahay in ilmihii inuu meesha kusoo reebayo, waa ogtahay. Hadda aniga for example Ismaaciilaan kasoo qaadaa, Marwo anaa gacanta weli ku haayo. Ismaaciilaan kasoo qaada. Ismaaciil waa 9 jir, walaashiis ka weyna waa 10 jir. Isku saxan uma guro, shaqana iskuma laha. Haddaan isku saxan u guro, intii aan u guro kala baraa laga soo cunaa, kala barkii kale waa la ii keenaa. Laguma qasbi karo Ismaaciil, maxaan ku rahdaa, laguma sasabi karo cunto, mana lagu qasbi karo. Isaga waqtigu inta uu maagu cunaa wuxuu ku leeyahay waa enough is enough, hooyo, caloosha waa ay buuxsantay. Okay, waa inaan marka ku xisaabtamaa ilmaha guriga ii joogo calooshooda inta ay qaadayso. Ma aha waa karinaya, waa gacan weynahayo, ana baqiilad miyo ruumi, waa baqiilado islaantaan baqiishahayo, waxba aan waxaynayno, kiilo bariisaan karinaya, ilmihii nuskiila cunay, nuskiilo kalena qashinkaa ku shuba. Israaf xabiibti, israaf waaye. Nimcada Ilahay haddii lagu ciyaaro, aakhiro waxyaalaha ugu horeeya lagu oo xisaabta miisaaniyadda xisaabta ku jirto waxa waaye cuntada israafka lagu ciyaarayo, biyaha, cuntada, kulli israaf waaye. Ma fahanteen abaayaalo? Markaa ilmaha cuntada in loo kala badbedelo waxay kaga fiican tahay male. Inaa maalin u samaysid, maxaan ku rahdaa, shawaarimo yaroo chicken leh, inaa maalin u samaysid, maxaan ku rahdaa, chickenka ovenka, chickenka naftirkiisa inaa u kala badbedesho. Hadda ani kuwayga hilib badan ma cunaan chickenka, laakiin zaa'id ay u cunaan wixii chicken ah. Haddii aan, maxaan ku rahdaa, chickenka shafka aan u micmicneeyo, u yaro shiishiilo, u yaro dhanaaniyo, kaal iska arag sida loo jecel malayn karaysid. Haddii maxaa kan lafaha yariiska hadaan usoo gada, kadaalika waa la jecel yahay, I love lagu yahay. Hilibka inta lii calaaliyo, saxan kale iigu soo ridaa, la iigu soo celinaya. Qaarkood ilmaha qaarkood maba cunayaan hilibka oo ma aragtay, ma jecla hilibka iyo digaaga, digaagay ka jecelin. That's why anaga digaaga inta badan aan digaag u karsanaa, aan u kala shushuuteeya digaaga naftirkiisa. Mid waxaan uga dhigaa sweet chicken aan uga dhigaa oo malab iyo waxbaa intaan ku sameeyo aan dhadhanaan iyo kulkuleyl iyo uga dhigaa. Mar waxaan uga dhigaa, maxaan ku rahdaa, buharada u mariyaa, khudaartii intaan ku dhex shubo, baradhada iyo broccoliga wixii aan ovenka hal mar ku geliyaa. Marba siyaa u sameeya. Almuhiim waa u kala badbedelaa si iyagu ay u xiiseeyaan. Ma fahanteen? Marka abaayaalow, ilmaha cuntada u kala badbedela. Cuntada la kala badbedelaayo naftirkeeda dhaqaalahaaga ku jiro. Haddii aad tirahda laakiin, maxaan ku rahdaa, maalin walba hal waxaan karina, hal waxaan karina, hal waxaan karina, aad waxaa moodaysaa in dhaqaalo uu kugu jiro, laakiin dhaqaalo kuguma jiro. Waxyaalaha kale oo aniga aad igu haysataan waxaa kow ka ah adeegeyga inuu yaryahay qaarkiin. Laakiinse gabdhaha inta badan, maasha Allah tabaaraka Allah, waan arka xataa reply ah inii soo galaan, waxay ina dhahaan adeegan ma yara, adeegan reerka waa ku filan yahay, shaydaanka naaraana la yiraahdaa. Waxaa ka rabaa inaan inii sheego waxyaalaha aniga aan ilmahayga iyo gurigeyga aan u keenin. Cuntooyin badan oo aan keenin baa jira iyo cabitaano badan. Okay, waxaa ka mid ah sweetiska oo tirada badan oo la keenayo guriga. Aniga ma keeno, mamnuucu ka yahay gurigeena. Macmacaanka badan, waxyaalaha badan, keegaas in aniga weekendiga oo kale inaan u sameeyo kale, yajas u sameeyo, buskud hadday rabaan marmar aan ugu tuuro u sameeyo. Okay, laakiinse wax dukaanka lasoo iibinayo, cupcake soo iibinaya dumarka qaarkood, shukulaatooyina maanta lasoo iibinaya, qashinka lasoo iibinaya. Ana sweetiska aan soo iibinaya xataa waa waxa waaye wax yaroo qiyaasan waaye. Waxaa kaloo ii haray cabitaanada aashitada leh.
Cabitaanada, maxaan ku rahdaa, ee ku jira, maxaan ku rahdaa, sida Kookada, Faantada, Biibsiga, Seven Upka, maxaan ku irahdaa, Ccda, waxaasoo dhan dad baaba si normally usoo iibsada. Hadda anaga markaa xanuunsanoo kale, ilmuhu iga shumaan kale, waxaan usoo iibiyaa Seven Up usoo iibiyaa, sooma? Dad baa si normal usoo iibiya gurigooda markay soo adeeganaya, waxay usoo adeegtaan waxyaalihii oo waxaas dhan soo iibiya. Dada waxay soo iibinayaan intaasoo box oo burger soo iibinaya. Burgerka hataa caafimaadkuma fiicna. Ana bisha dhan hal box oo burgera soo iibiya, markaasa waxaa laga yaabaa inay 2 bilood haystaan. 36 baa ku jira, inay 2 bilood haystaan baa walaha laga yaabaa. Boxkaas oo burgerka ah laga yaabaa kii hore oo yaalo inaa mid kale keenaa laga yaaba mararka qaarkood, oo aan israahdo, maxaan ku rahdaa, dukaanka xalaal kuma noqon kartid, iskaga soo qaad. Waxyaalahaas caafimaadku ma fiicin. Cuntooyinka inta badan ilmaha aan siinayno ee qaaliga ah ee dukaamada aan kasoo guranayno, abaayaalow, adeegaygu wuxuuse qaali badan u ahayn oo aad la yaabantihiin, aniga intaas kuma ku adeegto, aniga intaa kuma adeegto. Adeega aad wadataan oo aad soo qaadanaysaan inta badan caafimaad ma aha. Waxaa iska soo qaadanaysaan waxyaalo oo, maxaan ku rahdaa, sokortii ku badatay, waxaa soo qaadanaysaan saliid badan, waxaa soo qaadanaysaan haddii inaa sharaabyadii oo macaanka lahaabaa soo qaadanaysaan. Waxyaalahaasoo dhan aniga gurigayga stop uu ka yahay, beeninima sheegaayo. Waxyaalahaasoo dhan stop ayay ka yihiin gurigayga. Ma soo iibiyo sharaab diyaarsan, totally ma soo iibiyo aniga. Haddii maaragtay uusan ahayn sharaab sokortiisu ay tahay zero sokor, hadduusan ahayn ma soo iibsado. Okay, double facekan waxaa arkaysaa guryaha qaarkood markaa tagtay double facena ugu jiro, maxaa kula talaagada. Ani haddii marti i imaanaysa, dad i imaanaya, double face soo qaada iyo Kooko iyo soo qaada, wallahi ma soo qaado. Ama nafteeda marmana anigu aan xiiseynayo, israadaan aan xiiseeyo kalena waan soo qaadaa. Ilmahayga saqiir iyo kabiir Kooko wax gurigan ka cabo ma jiraan iyo waxa aashita leh. Okay, ilmaha lafahooda ma koraan haddii la siiyo waxyaalahaas oo kale. Marka waxaa fiirisaa adeega adiga aad wadatid, aad gurigaaga aad keenaysid, fiiri waxa uu yahay, fiiri. Okay, faraha indhaha inaga gelgeliya soo maha cilaanka ya waxaa moodaa caruurtii markay Soomaaliya ku dhici jireen, ii sheeg, islaamaha loo geeni jiray, cunugeyga madaxa gees u qaloocday, madaxay cunugeyga, maxaan ku rahdaa, ayaantan shubanoo kubaasha islaamaha loo geynaa, waa lasoo tush tush daba inta qoriga la gashto, waxaa la duduleelina cunugiiba, dhush dhee dhush dhee dhush dhee dhush dhee dhush dhee dhush. Sidii kale moodaa dab inaa iskala daalaa moodaa. Wanacuudu billah. TikToka waa xutoo, TikTok waa meel qosol miiro. Gabadha waxay isoo qortay, walaale, cilaankan ilmaha baa kuu mariya, adi maba marsanine. Markaasa anaa marsaday. Saatu kale waxay isoo qortay, walaalay, markaa marsanaysay meelaa ku maqneed, intee ku maqneed? Walaale, TikTok caadi ma waa iga qosolsiiye. Aniga way cilaanka maasha Allah madoweyse waaye, cilaan ma aha. Weydiinaysa waa ogahay, waa madoweyse, hadda iniisii sheegaya. Program waxaan ku noqonaa programkeeni, abaayaalo. Markaa lama kala lacag badna, waa la kala caqli badan yahay sida caadiga noo ahba. Waxaaga waxna ka cun, waxna meel dhigo. Hadda waa kaasa. Wixii kale oo tale iyo tusaalahana commentiga kusoo qor haddii Ilaahay uu idmahaayo. Walaahi saacaddasaa video inii duubayaa, ilmihii waa iga saseexdeen, waa saq dhexa waaye, waa daalanaya. Haddana saasay tahay, waxaa iri asxaabteeda inaan video u duuba waaye. Aad baa inii jeclaa. Haddaa halkaa ila soo gaartay, subscribe-ka noo saar, noo like gari. Haddaa like-ta ilowday, like-ta hadda noo saar. Gabdho badanoo waxaa jira dhowr ruumiye, wallahi alcadiim, markaa kasii bixaysa anagoo hadalka sii macaysanayna videoga naga go'a. Yaa walaalay macaanta waa naga go'a. Ani naftirkeyga anoo saan u hadlay marka arka video 15 daqiiqa inuu sii maraya, waxaa idhahdaa, waayay, videoga waa igu dheeraaday, waa igu dheeraaday, macsalaama, macsalaama. Waay, waa iska jecel inala sheekaystaan jeclahay. Marka waxyaalaha aad rabtaa inaa iniisoo duubo waa iisoo qori kartaa. Waxaa arkaya community oo la iisoo qoray maanta, la iisoo qoray oo sheegayo, walaalay macaantoy, Ramadaanka isku diyaarinta Ramadaanka aawe. Waryaa waa kulushiin, waryaa waa kulushiin, waa kulushiin. Xoogga sii diyaarsada isku diyaarinta Ramadaankana coming soon, insha Allah. Inta videogan video kale ka khayr badan aan kulmi doono, waa walaashii Ruumi jira barakad fi amaanillah, bye bye.